Wafdi musharaxiin iyo madax dhaqameed isugu jira ayaa gaadhay deegaanka Cirshida, Gorgor, Sayn iyo deegaano kale oo ka tirsan waqooyiga degmada Ceerigaabo, kuwaasoo ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen waxgaradka, waayeelka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaanadaasi. Musharaxiinta deegaanadaasi safarka ku mareeyey ayaa ahaa Cabdikariin Meecaad Xuseen oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga, astaantiisa codbixintuna tahay cagaf, iyo Yaasiin Xasan Dhaayane oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 313. Waxaana safarkoodan oo qaatay dhowr maalmood ay bulshada deegaanadaasi u ballanqaadeen inay codkooda siinayaan labadaasi musharax marka la gaadho maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Waxaanu soo dhoweynaynaa si ballaadhan dhalinyaro, waayeel, waxgarad, si ballaadhan ugu soo dhoweynaynaa maanta musharax, laba musharax, musharax Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo musharax Yaasiin Xasan Cabdi. Waxaan aad iyo diyaar aanu ula nahay codka labadaa musharax. Soo diyaar uma nihin?
Haddii aanu nahay beesha Tamcaar Wadaag, waxaanu ku tashanay inaan soo saarno labada musharax, Cabdikariin iyo ayaanu ku tashanay. Go'aan bay ahayd aanu isla gaadhnay oo ku heshiinay.
Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu siino labada xildhibaan codka iyaga, annaga oo ka run sheegayna. Waar sidaa diyaar ma u nahay?
Marka labaad, waxaanu halka caddaynaynaa in codka la siiyey labada mudane.
Waxa ay dadkani go'aan ku gaadheen oo ay go'aanka wasanoqotaa ku gaadheen inay codka ka garab taagaan Cabdikariin Meecaad Xuseen.
Golaha wakiilada oo uu ka sharaxan yahay Cabdikariin Xuseen Meecaad iyo golaha deegaanka uu ka sharaxan yahay xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdi.
Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo kala ah Cabdikariin Meecaad Tamreyse Maanaysa iyo Yaasiin Xasan Cabdi Xasan Dhaayane, naanaysaa lagu garanaya. Soo gelbisay oo noogu keentay tuulada Gorgor, waanu soo dhoweynaynaa. Halkanu dee waa Gorgor, xildhibaaniinta tanu waa kuwii ku dhashay oo u dhashay. Wuxuu shacabku waa ablootumay iyo haatan la abuur.
Mahad baanu adinku siinay sidaa oo aanu idinku sii ducaynayno. Hadalla waa ku daray, kalsoonina waa ku wadanaa, waa ku daray.
Cabdikariim Meecaad Tamraysey iyo oo ah golaha baarlamaanka iyo xildhibaanka golaha degmada Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamku isku salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa raggu soo maray, sidaasaan aniguna ka midkay baan ahay, sidaasaan ina u soo dhowaynayaa, sidaasaan u inshaaraynayaa oo u hibaynayaa. Codkana waa siinay, hibadana ha ku shaqeeyeen.
Annaguna waanu taabacsannahay, annaguna waanu codka waanu siinay, wax naga xumi ma jiraan. Waxa weeye.
Innaga keliya maynu xulan, madax bay noo soo dooratay, isimaa inoo xulay, dad baa inoo xulay, beelaha Tamcaar Wadaageed baa inoo doortay, waa laynoo soo sahamiyey oo halkaasaa reerka loo sahamiyey.
Dadkaasi wuxuu codaynayaa oo go'aan ku qaatay inuu u codeeyo labada musharax.
Waxaanuna ku soo dhoweynaynaa musharaxiinta Cabdikariin Meecaad, Yaasiin Cabdi Xasan Cabdi. Codkana aanu siinaynaa oo ugu go'aan ku gaadhnay inaannu codka siino, iskuna raacsannahay oo aanu ku qaadannay beesha la yidhaahdo Cabdixaamid dhammaanteed.
Intaa waxa weheliya inay aanu codka siino xisbiga ah ay ka sharaxan yihiin Cabdikariin Cali Xuseen iyo Yaasiin Xasan Cabdi.
Salaamayaa wafdiga ballaadhan ee noogu yimi jiidda Ugrood, gaar ahaan magaalada Sayn. Musharaxinta noo timi ee ah Cabdikariin Meecaad Xuseen Xasan.
Musharaxa labaad oo ah Yaasiin Xasan Cabdi. Waxaanu ku gaadhnay go'aan haddaanu nahay jiidda Ugrood amase gaar ahaan Sayn inaanu siino codka.
Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdi iyo guurtida la socotaba waanu salaamayna. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada Xididaale, tuulada degmada tuulada Xididaale iyo degmada Qorow. Halkan waxaanu idinka hambalyaynaynaa inaanu cadceedda u taagnayn in badanba inaanu idin sugno oo aanu u heelanayn xisbiga Waddani, sida aanu u soo dhoweyn lahayn, codkana u guddoonsiin lahayn maalinta ay noqoto doorashadu.
Haddaanu nahay reer Xididaale, muddadan waxaanu u soo u taagnayn inaannu soo dhoweyno xisbiga Waddani, iyada oo uu ka sharaxan yahay Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo Yaasiin Xasan.
Waan salaamaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana ugu ridnay codka, waa siinay, waana soo dhoweynaynaa, hambaliyo.
Xildhibaanada sida aanu u doorannay waa salaanay oo waanu siinay, waa siinay codka. Sida aanu u siinay waa sidaa waayeelkuu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Waddani baanu ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynay. Aad baanu u taageeraynaa oo ku soo dhoweynaynaa gacmo furan musharaxiinta, codkana waanu siinaynaa.
Qof waliba waxaa looga baahan yahay halkan taaganoo taageeraha xusbiga Waddaniga inaynu maanta cudud iyo garab la dheeg istaagno Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo Yaasiin Xuseen Cabdi.
Si fiican baanu idiin soo dhaweynaynaa. Bulshadu heegan bay idiin tahay, maasha Allah. Bulshada meesha joogta waa wada Wadani, shucuurka ayaa ka daalacan kartaaniin sidaanu idiin jecel lahay, idiin soo dhaweynayno. Codkana waanu idin siinaynaa. Dhammaantayo Wadani baanu nahay. Maxay naga go'aana?
Innaga oo ku doorannay musharaxiintan, labadaa musharax ee halkaa ka muuqda, innagoo ku doorannay dareenkeenna iyo macnaha waxqabadka dalka waxay noo qaban karaan.
Waxaannu isku raacsannahay dhammaanoo aanan ka been sheegayn inaannu dooranno labadaa xildhibaan.
Waxaanuna codkayaga siinaynaa oo ugu ballanqaadnay oo u haynaa oo ugu hiilinaynaa waa labadayada musharax ee halka nooga sharaxan ee halka noo fadhiya. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu hiilinaynaa oo u siinaynaa oo aanay been naga ahayn.
Boqor Maxamed Nuux iyo Suldaan Siciid oo ka mid ah wafdida musharaxiinta ayaa bulshada ugu baaqay inay codka ku hubsadaan astaanta cagafta iyo sidoo kale lambarka 313.
Marka hore, anigoo ku hadlaya afka wafdiga aanu halka ku marayno ee aanu ku gelbinayno labada musharax ee halkan hortiina fadhiya, khudbaddoodiina aad dhegaysateen, Cabdikariin Meecaad iyo Yaasiin Xasan, aanu halkan ku hogaaminayo. Waxaan ula socdaa wafdigana u hogaaminaya, Cirshiidana u imi, jiidahana u maraya. Maaha kambeyn, ololana maaha, wakhtigeedii lama gaadhin. Soo dhoweyntaana soo dhoweyseenna waa karaamiyo maamuusaana maamusteele, ma aha ololihii. Waana ku mahadsantihin, waana idinka mahad celinayna.
Halkaa waxaan kaga daaqtegayaa hawlka madaalo weli waa hogadii baa inoo taallay inaan labada xildhibaan meel ku hubsanno oo iskriinka Somaliland ku hubsanno, aynu dabeedna la xisaabtanno, annaguna marag idinka ahaano caawaynu halka joogno. Degmada Xiidaale aad iyo aad baan idinka hambalyanay, si fiican noo soo dhoweyseen, sidaa maanta o dhan u taagnaydeen.
Labada musharax ee Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo Yaasiin Xasan Dhaayane ayaa bulshada deegaanada ay marayeen uga mahad celiyey soo dhoweynaha ay kala kulmeen, waxayna ugu baaqeen inay codka siiyaan maalinta doorashada, iyagoo geestooda sheegay in wixii waxqabad ah ee ka dhiman deegaanadaasi ay diyaar u yihiin marka ay guulaystaan.
Aad noogu horteen ee aad caaw maanta o dhan noogu taagnaydeen, ilaa xaloo dhan aad u soo jeedeen ee aad waddooyinka noogu taagnaydeen, waxay ka turjumaysaa baahidiinna rasmiga ah ee xaqiiqda ah. Waadna ku mahadsantihiin, jawaabteedana waad heli doontaan insha Allah. Dee maanta isuma sheegin inaan sharaxanayo aan cod doonayo. Ma cid baa shaki kaga jira? Xildhibaan baan ahay u taagan golaha wakiilada. Waxaan doonayaa codka inaad isiisaan oo aniga aad igu hiilisaan. Codkayguna waa cagaf, cagafna cuqdada ka qaadina. Cagafta waxa weeyaan waddada horumarka, waddada cadaaladda, waddada wax walba. Marka laydin leeyahay inaad cagaftaad u codaynaysaan, waa cagaf uu soo diyaarsan oo dhulku boobayo ma aha. Nasiib baan ku helay, qof waliba nasiib uu ku helay.
Waa idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qadarinta leh aad noo soo dhoweyseen, bacadka noogu taagnaydeen, noo muujiseen inaan nahay musharaxiintiinnii. Anigu waxaan u sharaxnahay golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Degmada Ceergaabona waxay xukuntaa oo hoos timaadaa jiid ballaadhan baa hoos timaadda. Annagu waxaan idin wadnaa waa horumar.
Ee burbur idinma wadno, haddaannu horumar idin wadnona waxaanu baahi idinka qabnaa inaad codkiina na siisaan, kadibna aan halkan ku soo noqonno.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.